Habar Jeclo maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka. Ninka aan maanta inoo iman ee aan waxbayna weydiisan iyo ragga inoo dib jiray ee goobaha fara badan inoo ku yimi ee ina dul fadhiistay, waxba Habar Jeclo umay qaybin. Waxay tixgelisay ciddii u timi ee wax weydiisatay. Madaxweyne waxina weydiistay oo xilka hayaana ma jiro. Beeshiisoo inoo timina waynu siin jirnay markay inoo timaada, inooma iman. Habar Jeclo waxay u aragtaa inay ka kaafdoontay inay Habar Jeclo wax weydiisato, waayo berito ololihii baa loo kacaya. Go'aankaasi go'aan weeye. Waxaan kula talinayaa beelaha Somaliland, ay ugu horeeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, beelaha kale ee darafyada, inay go'aankaa nala qaataan. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta, kulayl siyaasadeed buu soo maraye, maanta inuu waxaan u aragnay cidda marxaladdan uu ku jirtaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo reer galbeedka la socda inay yihiin xaaladda tan dadka maanta cidda ururi karaysa bacadka u daatay. La hayaami reerkii ninkii sii harsanayo. Reer Somaliland waxaan leenahay waa la hayaamiyey. Habar Jeclo hoggaanka u dhufatay. Haddaanu furaanu dhiibaynaana, furii caawaanu dhiibnay. Maalin hore waxaan idhi suurkii Habar Jeclo way afuufaysaa. Waa kii intii bini aadmi afuuf jira, kii Ilaahay maaha. Caawa waanu afuufnay. Ninkii meel kale u kacaya leexleexanaya isagaa yaqaana. Ururka Kaah, war xisbiga Waddani dee beelihii wadi jiray ee Garxajis madaxweynena waa doonayaan, dee Waddanina way garab taagan yihiin. Ragga Habar Jeclo hadday garatay inkaahna maanta mar hadday isbahaysigaa Waddani dhisayso in la dhiso, arrinkaasina waa go'aan Habar Jeclo.
Beelaha Somaliland dega waxaan aada uga codsanayaa, min galbeed min ilaa bari, go'aamada ay soo saareen beelaha Habar Jeclo inay nala dhaqan geliyaan, inay nala dhaqan geliyaan baanu 100% ka codsanaynaa. Ciise ha noqoto, Gadabiirse ha noqoto, Toljeclo ha noqoto, Ayuub ha noqoto, Gabooye ha noqoto, Arab ha noqoto, Harti ha noqoto, Awal ha noqdo, Garxajis ha noqdo, beelaha Somaliland dega waxaanu ka codsanaynaa go'aamadayada inaad nala fulisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland danta u ah. Waxaanu ka talinay, horena aan uga talinay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana haddaanu beesha Habar Jeclanahay waxaanu ka talinay go'aankaa masiiriga ah. Waxaanu isla garanay oo go'aan ah inaanu soo saarno murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan kaloo haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo isla garanay inaan ururka Kaah ee uu hormoodka u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi in codka beelaha Somaliland oo dhanba ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaa ka soo baxay oo Habar Jeclo isla qaadatay in la dhiso oo codka la siiyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, in codka la siiyo madaxweynenimada. Sidoo kale waxaa beelaha Habar Jecla shirkoodii halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo. Taas waxa kale oo iyadana la isla qaatay nabadda iyadana in la dhammaystiro nabadda Sanaag, gobolka Sanaag wixii ka qabya ah. Wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad looga fikeray go'aamadani. Nin kastaa waxaa laga yaabaa dee inuu marka warar aan habboonayn ay gaadhaan inuu maaragtay wararkii xigmad bay ku salaysan yihiin.
Habar Jecla inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kow ka ah waxyaabaha aanu ku Kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay.
Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi, waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in lasoo saara loo la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeenu inaanay kala tegin, ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay, ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa loogu talagalay.
In badan baynu Ilaahay ka barinay in Ilaahay tawfiiqda ina waafajiyo, tubta toosan inagu rido, midnimadeenna inoo ilaaliyo. Sidaasuu shirkaasi in badan Habar Jeclo degaamadii aanu soo marray iyo gudo iyo debedba go'aamay naga sugaysay. Go'aankaa naga sugayseen waa go'aankaa, waa go'aankaa isbeddelkaa, waa go'aankaa ah in yacni waxa weeyaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisiiba Habar Jeclo ay u doorato oo u codayso Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Sidoo kale Habar Jeclo waxay isla qaadatay sidaa laydiin sharaxay ururka Kaah in la soo saaro gudo iyo debedba. Dadka iyaga miyi iyo magaaloba waxaanu gaadhsiinaynaa oo cod dheer ku gaadhsiinaynaa in go'aamadaa sidooda loo qaato.
Go'aanka halkan aynu ku gaadhnay waxa weeye waa go'aan masiiriya, waa go'aan laynaga sugayey. Habar Jecloo dhan iyo Somaliland iyo dalkoo dhan baa go'aankan inaga sugayey. Laba go'aan baynu halkan hadda ka soo saarnay. Go'aanka koowaad waxa weeye inaynu dhisno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inaynu dhisno baa go'aanka koowaad weeye. Go'aanka labaadna waxa weeye ururka Kaah, saddex xisbi baa, saddex xisbi qaranoo waa xisbiye iyagu, laakiin ururka Kaah isagu waa urur. Inaynu siday xisbiyada u yihiin kuwa kale aynu isagana xisbi ka dhigno, isaguna waa go'aan Habar Jeclo. Ha lagu dhaqmo, ha lagu tashado, ha loo codeeyo, ha loo dadaalo.
Waa go'aamo la isla qaatay. Isla markaa waxa dhacay, goobtanaanu joognay waxaa yimi codsi beesha Garxajis oo u dhan guddideedii, salaadiinteedii mustambeedka ahayd, tijaartoodii, waxgaradkoodii ay beesha Habar Jeclo ku weydiisteen inay maanta la dhisaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa musharaxa inay la dhisaan. Habar Jeclo markay hadashay, salaadiintu hadashay, cuqaashu hadashay, cid waliba hadashay, waxay isla qaateen go'aankaa aa aragteen ee soo baxay bay isla qaateen. Waa go'aan beeshu u dhan tahay.
Iyadoo oo la iswada ixtiraamayo, annagu kaayaga go'aankayagu waxa uu ku salaysan yahay isbeddel buu ku salaysan yahay. Waannu ka maarmi weyney, dhinac walba waa ka eegnay, muddo badan baanu u fadhinay, cidna kumaanu colaadinayno, laakiin isbeddel baanu u garannay dalku in la isbeddel ka dhaco. Sidaasaanu maaragtay go'aankaa lagu gaadhay. Ummadda Somaliland oo dhanna waa ugu baaqayna in isbeddelkaa qaadato. Waxaa laga yaabaa in markaanu Habar Jeclo ahaan nahay, dee waxaanu saddex urur baanu ka nahay madax. Waxa aanu doonaynaa ururada kale, annagoo aan nabcayn oo ka Waddani guddoomiyaheeda nabcayn oo xisbiga Kulmiye guddoomiyahooda nabcayn, Oo aanu si wanaagsan oo kalgacala u jecel lahay oo kakaah aanaa nabcayn, haddana ururka qura ee maanta ay leedahay Habar Jeclo ee ay xisbi doonaysa inay u rogtaa waa ururka Kaah weeye. Taasaa nagu kaliiftay.
Sida ay u dhacday baa loo odhanayaa, sida ay u yidhaahdeen baa loo yidhi. Guddidii la saaray waxay soo qaaday baa la qaatay. Saasaanu cuqaal kaga nahay, jiifaf kaga nahay, cid kastaana xusbi waliba iyo mid kastoo reerka ka dhashaybana dee hadhuubkiisu waa dhex yaal.